Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaysay ii tihiin, maalin wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta iyo wareeg cusub, insha Allah. Waxaan rabnaa wax yar inaan soo wareegno. Wareegga hortiisana waxaan rabnaa ii sheeg inaa oo suuq wax yar aan kasoo gagadano. Shalaya intaa banaanka wareegayna aa suuqa ii sheeg nagala xirtay. Saas darteed waxaan rabnaa ii sheeg inaa oo hadda suuqa waxyaabihii aan rabna aan kasoo gadano, jalaatadoo yar yar iyo ilmaha waxyaaba ku qabowsadaan iyo jibsi iyo afaarahaasaan rabaa hadduu ilaa yiraa inaan kasoo gadano suuqa. Saas darteeda na soo raacana, la baashaala. Qoraxdan yar aan qabnaan ku dhahna ciid ciid camal nool tahay, ma fahanteen? Marka sidaas darteed, insha Allah, na raaca. Dukaanka deenka iyo aadeyna dukaamanka iyo waxa dhan agteeda waaye. Mujeeda waxaas arkaysa dhan xaafadeeda waaye. Ee gidiga kaleenta maanta idin soo waday oo gacanta bidixa idin soo waday. Sheeg deenka ujeeda way dhow yahay, deenka, Lidlka, dukaamada dhan alas way dhow yihiin, maasha Allah. Marka maanta halkaanay ka shidan tahay haddee waan baashaaleynaa. Nabadiya, nabadiya. Inta waa ujeediin sartaas cad kamiintiga waaye. Inta bangiga waa agteeda, waa ii dhow yahay meel kasta, maasha Allah, way ii dhowdaa magaalada. Haddee way kala kacsan tahay, aan baashaalno yaa nala qoraxeysta. Ninkii qorax qabin isha ka qoraxeysta isha, ma fahanteen? Waxaan rajeynaa inaa isha si fiican uga qoraxeysa doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Marka laamiga rabnaa inaan jarno, aan gooyno. Na raaca haddee, nala baashaala, maasha Allah. Inta xaafadda meesha laga xakumo waa sartaan cad, maasha Allah, kamiintiyaa la dhahaa. Haddee magaalada si fiican nala baashaala. Waa ujeediin meeshaan ilmaha lagu cayaarsiiyaa, inuu ilmo ku sabaran yahay waa ujeediin. Ciyaalka yaryar oo dadka shaqeeya ciyaalkooda aa lagu haayaa meeshaan. Okay, magaalada waa kala kacsan tahay haddee maanta iyo qorax cusub, jawi cusub magaalada. Haddee aan baashaalno maanta. Video kuma soo daraayay, isheeg ciyaalka kusoo daraayay oo ciyaalka daa kusoo daro kaleenta. Isheeg shalay commentiga way ka xiran videoga oo kanaalkayga ani kanaalada waa kala 2010 iyo 2027, yani reeqol cusub ay bilaabeen. Reeqolkaas oo ah kanaalkaada ee Kinder kanaal miya off isheeg Qaruuta Meesan kanaal waaye. Marka kanaalkay Qaruuta Meesan kanaal waa ma ohe. Kanaalkay waxaa doortay inuu oo dad waaweyn intuu yahay, in ilmo miyaa yacni mise dad waaweyn waaye. Marka maasha Allah, kanaalkay waxaa ku dhibsaday qaybta ah kanaalkeyga kanaal caruur ma aha, kanaal Kinder kanaal ma, laakiin Qaruuta Meesa kanaal waa camal aa codsaday. Marka commentigay ka xireen shalay kanaal dad waaweyn aan ku dhiftay. Hadalka dhinac ila labmood Netherland ma lagu hadlayo, Soomaali ma lagu hadlayo. Marka Ayuub markaan shalay soo geliyey, maadaama ay arkeen cunug inuu yahay, videoga commenti iga xarteen oo isheeg oo asxaabtii bere usoo nafisaanay shalay waaye. Shalay waxaan u malaynaa dad badan inay ciil qabtay: "War Faadmahaas maxay commenti nooga xiratay?" Ani ma aha, shirkadda xirtay YouTube-ka. Marka shirkadda YouTube-ka xirtay, dhinacaasa ka bixiyaan wadiya, dhinacaasa kasoo wareegsanay. Marka shirkaddaa xirtay oo kanaalka, maadaama ani aan codsaday inaan kanaalkii kanaal dad waaweyn oo yahay, aan ilmana soo geliyey, ilmaha kanaalkooda qaynuunka yaal waxaa waaye community waa laga xiraa. Okay, saas darteed maadaama ay Ayuub ay arkeen fiidiyoyaasha, communitiga iga xirteen. Sidaasaa shalay usoo nafis weysiin. Laakiin waxaan rajeynayaa maanta ciyaalka waa ka ilaalinaa. Maanta waxaa raba inaan Sihaam idin soo duubo, biri inaan Ibraahim idin soo duubo, anigo isla soo baashaaleyno. Laakiin isheeg maxaan ku sheegaya, ma wari kanayso oo isheeg commenti iga xiraayaan. Commentigaas diida an asxaabta inay nafisaan aan rabaa. Meel gudaha soo galnay. Okay, marka maanta waxaa waaye magaalada nila tusaa, waa la baashaala. Admaa maanta wax aragtay, wax ma aragti. Xaafad Faadmaad iskaga wareegsada, xaafadaana deganahay, maasha Allah. Meeshaan dhara lagu gadaa, dukaamada dharka waaye. Waxaan rajeynaa inaa si fiican ila baashaali doonta hadduu Ilaa yiraaho. Waa la nafisa, waa la nafisa. Maxaa kugu dhacay? Halka mar sanadkii markii isheeg oo soo marka la gaaro kaleenta, markaasaa isheeg magaalada kusoo wareegaa. Inta kaleenta laakiin isheeg banaanka badanaa sas ma usoo baxo, waayo qabowga waa necebahay. Okay.
Waa ujeediin Netherland iyo baaskiil. Okay, heel fietsaa yaalo. Marka insha Allah dukaanka deenkaa galaynaa, deenka kasoo adeeganaynaa hadduu Ilaa yidhaaho. Waa arkeenaa ilaa foor ku taalo xaafad Faalmahaas iyo barnaamijka cusub. Gaariyaashan waa lagu adeegtaa, adeegka daarta waa qaadanay. Aniga gaariyaa rabnaa, soo gaariyaashan ka qaadanayna halkoo ciyaarta kusoo ridayna hadduu Ilaa yidhaaho. Labada cunugaa noo joogaan inta, Ayuub iyo waxaa wadanaa Isihaam. Ibraahim waa laga soo tagi ya. Marka ilmaha baaskiilka laga soo dejinoyaa. Waddanka qofka asoo baabuur qabo baabuurka ma isticmaalayo, baaskiilo isticmaala, maasha Allah. Marka waxaa la diidaa qofka de oo baabuur badan isticmaalo kaleenta wuxuu noqonaya isha qof busac leh oo beri oo dhan oo baaskiil isticmaala, laakiin baaskiilka caloosha u fiican yahay. Siyaam, hal gaar noo qaad. Nee, fakta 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 fakta, aabaa bixiyaaye. Ciyaalka kaamirada maanta ka ilaalina insha Allah. Gaariga rabaa inay bixiyaan, laakiin hee meeq xabo waay mis halo sas ku yahay. Halkana gaarigeena soo qaadanay, suuqa gelina ilaa yiraa insha Allah. Ujeeda veel bloem inta qurux badan ayaa yaalaan, maasha Allah. Waxyaasha albaabka inta miyaa? Maasha Allah, asxaaba, ujeeda inta waxyaal qurux badan ayaa yaala, ujeedii si fiican iskaga fiiriya. Gadaal usakana xoogaa. Okay, veel bloem ayaa yaal, fiiriya, qurax eh. Wow, fiiri, erg mooi waay, maasha Allah, aad u qurux badan yihiin. Waxaan rajeynaa si fiicanaa uga bogateen, indha idiin nuuriye. Maasha Allah, asxaabe, supermarketka soo galnay. Iyo sheeg, waxaa rabnaa inaa adeeg ka qaadano. Inta qaybta waxaa waaye fruitka iyo waxyaabahaas lagu gagado. Insha Allah waan ugu wareejinaa oo adeeg aan rabaa inaan ka qaato sida baasto iyo afaara Soomaaliya ah. Baasto iyo bariis maan dhaafi karaa? Ma dhaafi kari. Inta qaruntaha ayaan insha Allah khudaarta caadiga oo sida barbarooniga, afaaraas oo ujeediin, way shidan tahay meesha. Wow, caadi maaha, waa ujeediin, maasha Allah. Adinka socdaa jidka dadka u banay inta mara insha Allah. Asxaabe, inta waxaa yaala khudaar oo ujeediin, kiibigii, farowlihii, wixii oo dhan aa yaalo. Waa kala shidan tahay magaalada. Qaraa yaalo, ujeediin, asoo yar yar waa iska dhunjiya, laakiin asoo isqable dhunji. Okay. Aadeen meesha makiinadaha cabitaanka iyo lushiishiidii afaarahaas ayaa yaalo, sida doolshada. Waa ujeediin, magaalada way kala shidan tahay. Ila soo wareegan ku dhahay, ila soo wareega. Gaariga hadda anaka ee suuqeena qaynuunka yaala, haddaa wax yar gadeys, xataa hal xaba liin dhanaan haddaa gadanaysa, waa inaa gaari qaadataa. Gaarigaas wuxuu ka caawinaa adiga iyo qofka kaleente oo isheeg oo suuqa jooga inaa isheeg oo hoos iska gelin. Aw qaybta baastada. An been mani sheega igu yaabin, suuq badan kama adeego. Run mani sheega mise been? Aw baastada noocaan rabarta. Haa, makaroonida ana tanaan jeclahay oo cinjo cinjada eh, midaana qaadana insha Allah. Waa kurid. Allah baan qaadanaa. Makaroonida xiisa xiisaa u cunaa. Okay, bariiska aad u jeclahay. Hee. Insha Allah suuqani wareejiya ininka hala baashaalo insha Allah. Meelaha hilibka lagu gadaa, laakiin aniga hilibkan ma cunno moohe, hoorna hilibka soo gadanaa. Laakiin maasha Allah, meeshan hilibka doorada waa ujeedaa, hadeerta soo xawaajigiisa wixiisa dhan marsan yahay ya, hadeerta iyadoo fresh ah kulli waa yaalaan. Maasha Allah, hala hala baashaalo, hala baashaalo. Supermarketka sheeg, rooti kuleel xataa waa helayaa haddii rabtid. War waa kala shidanaa ku dhahay ya.
Qaybtan waxaa lagu gadaa yooqaryaasha iyo caanaha la cabaayey iyo yooqar dhinaca caanayaalka oo ayaki iyo faroolaha iyo isku jiraan, macal yooqarka ku jiraan ujeediin. Ya de magaalada way kala kacsan tahay ilaa kor waaye, meelaha yaryar idinku qabtooyaa. Intana waxaa waaye jalaatooyinka, jalaataa rabnaa inta hadda inaan ka gadano insha Allah, iyo yooqarkii ciyaalka iyo waxyaabahaas insha Allah. Inta cagaarkii ayaa la diyaar ah, waa ujeediin. Maasha Allah asxaabey, waxaa rabnaa isheeg inaa biyahan wax yariis agtiisa ku raaxaysan, biya inaa lagu raaxaysta agtood loogu talagalay. Ya jaranjaradan ka degaynaa, hoosa u degaynaa, biyahaas xaggooda u degaynaa insha Allah. Nala sacda. Ya yaa ujeediin biyahan waxaan ku dhahay qabowga ee wataan, raaxada jabi degana ku dhahay. Ujeedaa, laa ilaaha ila Allah, ujeediin. Ya buunda yar hoostan ka dhisan, buundadan aan ku taagana hoosteeda biyo waaye. Waa ujeediin se u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iska fiiri wixii foolbila xagga shimbiraa jooga, ujeediin. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa xaafadda aad deganahay waaye, gurigeyga jidkaas waaye, ninkaas meesha uu maroy jidkaas oo guriga kasoo jeedaa. Xaafadda ana deganahay kaligeedaan ku dhahaya kala kacsan. Haddii commentiga igu soo qora maanta ciyaalka waa idinka reebay, si ii sheeg oo commenti soo qori kartiin oo nafisi kartiin. Yaa see u aragtaa xaafadda Faaduma Haas? Soo ujeedaa buundaa lagaaga dhisay biyaha dhexdiisa, buundadan ka dhisan tahay. Buundada hoosteed biyaha waaye, biyo waaye. Haddaa gacanta hoos u dhigtid, haddaa meelka duleelsanaa laheyd, gacanta way gali laheyd. Maasha Allah, waa ujeedin haddee magaalada si u kala kacsan tahay, biyahana isaga raaxaysaysaa, kor buuntaa ka dhisan. Wadankan ani kuu sheega anaka degannahay ee Netherland dhahay as dhan wada biyo waaye. Okay, wadan wada biyo ah waaye. See kor kor dadkiyaa maraya, hoos biyo waaye, saasuu USA samaysan yahay, ma fahantaadi? Marka maasha Allah tabaaraka Allah asxaabey, yaa oraxdan ilaahana siiye, farxadeed nala qaybsada insha Allah. Waa ujeediin gees ilaa ka gees biyo waa ku dhahay day, waxaasoo dhan biyo waa insha Allah. Intaana idin soo tusaayay, suuqi baa kasoo baxnay. Yacni iska raaxaysaa la yidhaahaa, iska raaxayso, maxaa kugu dhacay? Yaa iska fiiri wixii fool bilaayo insha Allah. Hadda waan naqanaynaa nabadii oo meel kale qurux badan tagaynaa, na iska jalaateysanaan rabnaa insha Allah. Wow, maasha Allah asxaabe, dhinacan kale kasoo wareegsanay, biilan igu dhex wareejiya waayo anaka biyaan dhex degannahay, ininka ina wax dhex deganna ma umaleyseen. Dhul caadi ee wadanka asalkiisa hor biyo ahaaya lagu dhahay, waa biyo oo la buuxiyey oo dhagxaan iyo waxay ku shubeen, qaabka loo buuxiyey yaqaanaan. Waa biyo oo la buuxiye waaye oo marka deegaan laga dhigay oo dadka ay degeen waaye. Sidaas darteeda meel kasta biyo leeyahay. Okay, waa kan hadda biyo kale waaye biyahan, maasha Allah, aad u qurux badan yahay runtii. Ya biyahan afaarahan haddaa aragtid, ya iyo rushtaqiisa iyo deganaanshihiisa, waxaa ku dhahay dooradaas cid hal dhagax ku tuuraysa ma laha, xabsiyaad laqaysaa haddaad hal dhagax ku tuurtid. Waa duuban kartaa, quruxdeeda waa ku raaxaysan kartaa, laakiin lama ogolo inaad tuuriyeyso iyo qashin ku gan iyo afaarahaas ma jiro. 50 euro waaye haddaa biyahaas qashin yar aa ku gantid, waayo biyahaas inay nadiif ahaadaana loogu talagalay. Okay, anaa wax iska aragnay ku dhahay, anaka wax iska aragnay, biyo kale waaye. Marka waxaa leenahay karis kariska intay gacmaha iiga reesanaayo, jidkan mukulaala fadhiso ku raaxaysooso, nyeeq muu dhihi kartid, laan dheer banaanka degti waaye. Si Soomaali makiili joog dhagax buu gagamaama amudi, waxaa ku dhahay nabadgelyo ku hurdoosaa, jidka cada jiiftaa, mafahanti? Marka waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, adi biyahaana dhex deganna, maxaa naga qaadi kartaa waaye, biyahaana dhex degan, meel kasta biyo waaye, mafahanti? Cunug mugos hal maalina Ibraahim asoo yariisoo 1 sano iyo 7 bil camal jir iga soo orday. Wallaahi aan ku dhahay gabsaar la'aanteeda iyo dacas la'aanteeda soo orday, been kuu sheegay. Sahaama umal ii ahayd, xaafadda hadda soo degaan ku cusbaay, ma fahante? Waa ujeedaa magaalada hadda say u kala shidan tahay. Okay, maasha Allah asxaabe, waantoo iska wareegeena, maxaan ii daarayaa, hala baashaalo, hala baashaalo. Waa kana qaybta maanta, qaybta gurigeyga, qayb xaafadeyda, qaybta bidaxa maanta ku wareegoonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaa magaalada say u kala shidan tahay.
Rustig. Ani waa jeclahay rustig runtii. Rustig maxaa la dhahaa af Soomaali? Deganaan, okay. Deganaan waa okay, wuu degan yahay oo isheeg waa ujeedaad, buuq ma laha, okay, meel buuq badan ma aha. Qurux iyo deganaan dira isku darsada maxaa yaalhe, qurux haddii waa isku dhamaatay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ila raaxeysta, ila raaxeysta idin dhahay, xaafadeeda idinku wareejinaa, ila raaxeysta, ma fahanteen? Maasha Allah, caafimaad saa'id aad dareemaysaa markaad nabadgelyo Ilaahay ku siiyo. Ilahay waddankeena saas nooga dhiga insha Allah, nabadgelyo saa'id eh iyo quruxda iyo waddanka sida uu dhisan yahay, kala dambeynta markaa aragtid, waxaad dareemaysaa yacni nolosha adduunka ku raaxaysanaysa hadda caafimaad qabtid. Haddii jirinta xataa ma dareemaysid. Hadda waa kana anoo gacmaha i xanuunaayo ma dareemayo, okay. Waxaa u dareemin waxaa waaye isheeg, alxamdulilah, Ilaahay ma i dareensiinabo oo horta caafimaadka niyaddu Ilaah ka bixiya, niyadda iyo dhisan tahay, alxamdulilah. Haddana maasha Allah, rustig iska raaxaysaa la dhahaa, mafahant yaa? Maxaa kugu dhacay hee? Waa ujeedaane magaalada hala raaxaysta idin dhahay, indhaha laga raaxaysto, murug murug iyo waxyaabahaas hala iska daayo. Yaa maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Faadmahaas xaafadeeda nil wareejiyo, war ma yaal, war ma yaalo, mafahanteen? Filadan Soomaaliya ma eko. Haa, ganjeelkeed ganjeelkii Soomaaliya camal waaye. Marka maasha Allah, ujeedii magaalada si u kala shidan tahay. Ya meel waxaan tegaynaa yaa kuraas leh oo miisas leh oo jalaatada iyo wixii dhan aan ku cuni karno oo maasha Allah eh aan tegaynaa insha Allah. Yaabaysiina ku dhahay ininka maa weli qurax aragteen? Qurax ma arkin wadanka, maasha Allah, qurux iyo heebadu Ilaahay siiye, maasha Allah tabaaraka. Ilaah uu kordhiyo, diintan Allah uu daro, ma fahanti? Waa la dhista abaa, ha umaleyni inaa soofta inaa la qaado oo jidka lagu tuura, ha umaleynin. Yaa dad waxaa arkaysaa oo iska u shaqeyso oo sameynayo oo maxaan kuu sheegay oo waxay wataan geedka qashinka lagu qaadayo kaleento wataa, wadanka u dhashtay, cod u dirsato ma laha, lacag lama siiyo. Waxaa ku dhahay qashinka jidka ka daldalaa. Waxaan ku dhahay hal hal xaansho uma ogolo dhulkood inuu ku dhaco. Haddii lagu arkan ado hal xaansho dhulka adoo ku tuuraysa ama soofto oo kale, Soomaalida waxay sameeyaan, ma ogtahay, sooftada diifka inta isaga tirtiraan, markaas ama lagu jeeda camal ka dhaadhacsan, markaas hoos fo usiina. Horta marka ugu horeysa Ilaah kuu jeedo, marka labaadne waa lagu duubo hayaayo isheeg oo meesha kaamera leedahay oo kaamirada magax aad gamayso oo la arko inaad shaqsi xun tahay aa lagu aqoonsanaa, okay, oo wasaq badan. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa kursiga hadaad asoo eber idin tusaayay oo idin dhahay ilma intaa rabaa jalaata iyo waxyaabahaas inaan kusoo siiyey, buskud buskud iyo taarto yar iyo normal water, biyo caadi shimbils waaye, maasha Allah. Maxaan ku sheegayay, casiirka waxaa kaga fiican in biyaha shimbiliska ah caafimaadka u fiican. Mar casiirka waa la cabaa, laakiin biyaha shimbiliska mar walba wanaagsan, shimbiliska normal waterka caadiga ah runta caadi ilmaha u fiican, maasha Allah. Waxaan rajeynaa kastaan yariska qabo qabowgaana ay afka soo gagashanayaan, gurigaan tagayna insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa videoga maanta aad aad kaga hesheen. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel. Like, share, comment intaba yaan la igu dhabiilin, ha la igu soo daadsho. Fi amaanillah.